Asxaabay, maalmahan baraha bulshada waxaa kusoo badatay dhaqan xumo aad u xoogan, dadka Soomaaliyeed aad hadda mataqaan dhibaato ku haysa. Dowladda Soomaaliya maanta tillaabo ayay qaaday mataqaanaa dee u baahnaa in xilli hore tillaabo laga qaado, isna dhibaato badan iyo fasaad fara badan ku hay dadka Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Yaxya Dhindhiin, dadka qaarna ay dhahaan dhul waxaas bay mataqaanaa dhahaan, ma naqaano. Labadaas hadda mataqaanaa xabsiga ayaa loo taxaabay, dhaqan celin baa mataqaanaa hadda ayaa loo sameynaya. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa oo aan faahfaahin ka bixin doonaa arrintaasi iyo waxyaabaha kasoo kordhay iyo qaabka loo qabtay iyo danta laga lahaa ayaan dul istaagi doonaa haddii eeba yidhaahdo. Gabadhan hadda ugu horeyso caawa la qabtay dee fasaad xooggan bay mataqaanaa ayay ka waday baraha bulshada ama barta TikTok. Horta TikTok waxa waa tag oo tuugso, tag tuugso wey moogtahay. Reerkiina ka tag oo tuugso oo ciyaar meesha ka bilow wey moogtahay, sida caadiga ah haddii Soomaali la yiraahdo. Marka gabadhaas iyo wiilkaasba fasaad fara badan bay wadeen. Bal aan u tago saaxiibkay Gooni oo arrimaha isaga laftiisa mataqaanaa si fiican oola socday, xeer ilaalinta iyo meesha dhaqancelinta loo diray iyo kuwo badan oo hadda soo socdo. Sheekh Shantaay laftiisa dhici karta in xabsi loo tago, la taxaabo, maadaama isaga laftiisa dee dadka fasaadka qayb ka qaadanaya uu ka mid yahay. Marka la fiiriyo wuu suulinayaa, haddana wuu bumbuuninayaa oo meelaha aan lagu talagelin mataqaana ayuu ka samaynayaa. Waxaa fiican diinta uu sheeganaya lafteeda uu ka run sheego oo uu si fiican dadka uu ugu adeego yaa fiicnaan lahayd. Gooniyo soo dhawow. Waa arkaysay gabadhan maanta la xiray, fasaadka wiilka yar ee 9 jirka 8 jirka la dhihi karo fasaadinaysay iyo kuwo kaloo ka badan oo ay ku jirtay, iyo ninkan isagana mataqaanaa Yaxya Dhindhin isna la yiraahdo oo isna mataqaanaa hadda xabsiga loo taxaabay. Qaarka hore kuwa mataqaanaa ka noolaa marka horeba fasaadka mataqaanaa aad u tiro badnaa.
Horta Bidhaan waa mahadsan tahay. Baraha bulshada wax badana kusoo kordhay. Baraha bulshada waageeda hore ma jiri jirin. Waxaan TikTokan iyo Telegramka iyo waxyaabahan baraha bulshada waxyaabaha xun lagu faafiyo ma jiri jirin, Facebookyada. Hadda waxaa jiro page waaweyn oo la samaystay, TikTokyo la samaystay oo waxyaabaha xun lacag looga raadiyo. Hadda waxaa arkaysaa
Laakiin inta badan dadka hadda waxaan sameeya lacag ma helaan.
Ha, kilibyo iyo shortisa iyo waxyaabo kale oo dadka ay markaasi in la daawaday ka rabaan kolba dee daawashada.
Dad baa ka lacagaysta Iyaga daawasho bayse ka rabaan, laakiin dad baa lacag ka sameeyo, iyaga kama sameeyaan.
Marka waa wax aad loola yaabo. Dhibaatadaas marka waxaa keenayo dhaqan xumadii oo korortay. Taabanaya gabadhi oo taataabanayo naaska meel iska taabanaya. Waxa haddana cunugii qaangaar maaha, waa 10 jir. Ayadana qof qaangaar ah xitaa lagu leeyahay guuray soo martay. Marka waxyaabahaas oo kale waa qalad. Gabadha Mashaare Idris la yiraahdo waa la xiray, xeer ilaalinta ayaana xirtay. Ma ahayn xataa wax booliis iyo wax fudud ma ah. Xeer ilaalinta guud ah xirtay waa dadkii musuq maasuqa la dagaalami jiray, waxyaabaha waaweyn ku qaadi jiray, maxkamadaha gudbin jiray ayaa xiray.
Laakiin musuqmaasuq laga qaaday tana ka daranba.
Tanaa ka daran, ha. Marka Kiiskeeda ma sahlana dee.
Fasaadka baa ka daranba.
Kiiska hadda markii xeer ilaalinta wax soo xirtay markii la yidhaahdo, kiiska lagu qaadi doono wuu adag yahay. Ninkan kale asagana dee curyaanka ah oo asagana aroosyada ka nikiyo waa la xiray asagana. Magacyo qaab darna u bixiyeen. Dee baraha bulshada lagama sheegi karo magacyada loo bixiyay ninkaas. Marka Yaxya Dhindhin, ha.
Laakiin magaciisa waa Yaxya, Yaxyaan leenahay.
Marka waa asagana waa la xiray. Inta badanna waa waxyaabaha baraha bulshada ka dhex muuqdo waa wax fiican maaha. Dadka Soomaalida marka waxaan dhilan waxaa ka waantoobaano. Magaalada Muqdisho zaid
Yuu hadda soo noqonaya fasaadka dhalinyarta qaar ee ka soo baxaya Ka imaanaya.
Aad iyo aad, ha. Way ka dareen.
Horta wixii la jiray xorriyatul qowlkii ee Soomaalidu ma si khaldan u fahmeen mogta, sida Soo Afrikaanka ay u fahmeen xorriyatul qowlka oo kale ayagana u fahmeen, oo ay sida mataqaana qofkan xaq buu asaga mataqaana yuu leeyahay, xaq buu leeyahay. Marka waxay u qaateen marka kabadbadis iyo hadda waxa ay sameynayaan iyo ay qaab u dhaqmayaan, dad ma moodidba inay diin dhaqan inay leeyihiin. Hadda Itoobiyaanka oo kale meelkaas oo ay tagaan dhaqankooda ay la tagaan iyo diintooda mataqaana ay aad ugu xoojiyaan. Hindida saas oo kale, laakiin Soomaalida dhulkooda iyagoo jooga mataqaana dhaqankooda inay dooriyeenba.
Haade waxaa yeelayo horta fasaadka faraha badan. Horta magaalada Muqdisho waa caasimad. Hadda waagii hore dadka 3 milyan ay ahaayeen, hadda 4 milyan ku nool magaalada Muqdisho iyo daafaheeda, 4 milyan ku nool. Dadku way soo bateen. Marka waxyaabaha mucjisada ah, dilka, dhaca, Kufsiga, waxyaabahaas aanu zaaid u jiri jirin waagii hore. Hadda wixii way soo yaraadeen. Waxaa soo batay in laysqaawiyo, in dumarkii iyo caruurtii iyo niiko iyo balaayo iyo waxyaabo xum, afxumo. Hadda ninkaa sheegaysoo kale Shantaay markii la fiiriyo, waa nin aad u afxun. Waxyaabaha uu leeyahay waan zuulina, waxyaabahu sheegaya oo faraha badan ayaa ka daran, iyo meelaha qodqoday reactionkoo bixinayo. Aad buu dadku weeraray. Hadda arkaya fanaankii Dayaxdal Nuushi xaaskiisa weeraray.
Yuu haystay.
Maalmo kale dumar aan aqoono baraha bulshada ka sheegay.
Horta mogtahay Fasaadku isaga laftiisa qayb weyn buu ka qaataayo.
Marka isagana in lasoo xiro way noqonaysaa.
Waxaad garan kartaa dad aan weliga aadan arkin, aadan aqoonin, waxay aad garanaynin, isagoo ka hadlay Dadku way raadinayaan marka.
Asagoo ka hadlaya.
Qofka la raadin baa loo soo daawanba.
Asaga marka wax laga soo sheego oo markaas asagana Saas oo asagana oo qofkaas caan ku noqdo ayuu raadina, asagana wax ka sheego raadina.
Yaa la raadinba. Kaaga si daraadana masaajid buu geli oo waxaan markaa uu ka samaynaya. Horta waa sax xumaanta la dagaalo, laakiin qaabka oo la dagaalayo oo uu dhigay iyo masaajid uu ku waxeynayo intaba mataqaana way khaldan yihiin. Oo wax shareecada mataqaana dhaqanku
Waa saxoo tilmaamaha iyo ficiladoo bixinaya qaaladaba. Hadda matalan markaa fiirsid gabadha naaskeeda iyo waxaasuu sheegaya iyo ayadoo qaawan tinteeda banaan, waxaa hadaad munkar suulinaysa xumaanta ka abaar una sheego qofkaas waana sii ma isku ekaw gabadhaadii asaaneed, xaaskaadii qaawisay, intay ka banaaneed maaska naaska eber ah, waxaas dee ma ahayn.
Suurtagal ma.
Asaga naftigiisa baraha bulshada lacag ka sameynaya. Marka wuxuu ka dhigayaa nin oo wax waaninaya, laakiin wax maalinaya xumaanoo sii sameynaya.
Xumaantu faafinaya.
Marka baraha bulshada xaaladdu waa adkaatay. Inta badanna TikToka iyo maxaa la yidhahdaa Facebooka Waxyaabahaas ugu daran.
Yaa u daranba. Hadda maalin waxaan arkay gabar Ilaah u naxariisto oo hadda dhimatay, muuqaalada markii dib u daawato xaqiiqatan adigaa naxayaba oo qofkan waxa ku horreeyey markaad fiiriso waa isku naxaysaa.
Aad iyo aad.
Waayo qof waxaa jira marka uu dhinto Ilaah u naxariistay intii lama taqaan hadii camalkiisa marka aan la ogeyn, iyo qof markii uu dhinto ee bulshadu ka markhaati kacaysaba, Allah Ilaah baa la dhaafiyey la dhihi. Hadda gabadhaasi Ilaah u naxariistay dhaqanka ay la joogtay TikToka iyo degdeg ay u dhimatay dee isma lah. Qof walba mataqaan saasoo kale wey, isagoo camalku ku jiro mataqaanaa dee garanaya iyo markuu ku dhinto dee ummadan hadda dunida joogtana waa shuhadaa ullah fi lardi, dee dhulkii markhaati ka yihiin. Haddii maanta mataqaanaa gooni waa dhintay, Allah waa ninkaan nin fiican baa kaan u ahaatay ninkaas dee wajabad lahu janna. Haddii la Allah waa ninka laa war Ilaah baana dhaafiyey, Fasaadkiisa Ilaah baana dhaafiyey haddii la dhaho dee wajabad lahu naar wey.
Ilaahan dhaafiyey.
Markii gabadhaas Ilaahay ka badbaadiyo iyo kuwa lamidkaba cadaabka.
sax.
Laakiin dhaqankii mataqaanaa ay la joogtay baakiga dhaqan aad u khaldan mataqaanaa ayuu ahaa.
Waa sax.
Kuwa badan oo hadda maanta joogana way jiraan oo dhaqankaasi kuwa ka daran ba sameynaya.
Ha maya, horta waa sax. Hadda gabadhaas kale iyadoo heesay iyo wax iska duubayso oo markaas istaag ay ka dhacday. Marka qof hees iska duub, qof walbana waxaa waye yowmalqiyaamaha waxaa lagu soo saaraa wixii uu ku jiray. Isagoo salaad dukanaya haddii lasoo yowmalqiyaamaha lasoo saara, isagoo dad dilaya haddii oo ugu dambeysay nafta ka dhacday waa lasoo saaraa.
Waa lagu soo saari.
Marka qof walba wuxuu ku dhex jiro iyo wuxuu u badan yahay. Soomaalida waxay dhahdaa saaxiibkaada waxaa waaye saato sooyow kaa dhigaa.
Sax.
Marka qof walba oo saaxiib la tahay, dadka xun haddaa saaxiib la noqotana xumaanta kuu jiidaya, dad wanaagsan haddaa saaxiib la noqoto dadka wanaagga kuu jiidaya. Marka waxaa dhihi lahaa xumaanta ha laga tago, naftan meel ay jirto lama oga, Waqti walba ay dhici kartaa.
Lama garanayo.
Marka hadda xumaantii iyo munkarkii iyo baktigii haddaa ka shaqeyso oo wareer. Muqdishona hadda way kusoo kordheen oo hadda dowladda federaalka Soomaaliya way la dagaalamaysaa oo dadkii way soo xiraysaa oo hadda kor wiilal baraanka sameeyey oo dad qoryo askar ku sameeyey, waxan waa la xiray, maxkamada xukuntay. Marka gabadhana maxkamada xukumi doonto. Marka baraha bulshada in laga mamnuuco ayay noqonaysaa. TikTok iyo waxyaabaha maalin waa la joojiyey, laakiin waxaa laga soo dejinaya app baa laga soo dejinaya. Hadda Telegramka kale Soomaaliya waa ka xiran yahay.
Okay, VPN baa la isticmaali.
VPN ka laga soo dejiyaa. Marka waa ku dhahayaanba VPN kala soo deg, waxa waa iyagoo xayeysiinaya soo galayaan. Marka in oo isheeg waxyaabahaas dhan dowladda ay joojiso aa fiican. Haddaysan joojinayninna wax walba oo la sii daayo, qofka sii daayo waa la xiraa, haddii kale warfaafinta lasoo marsiina in la dhaho oo waxyaabaha lasii daynayo dadka waxay iska duubayaan freega faraha badan in dadka laga daayo ayaa fiican. Haddii kale dhiiqe iyo ceeb iyo fashil kale ayaa lagu halgalaa. Teeda kale inta badan markaa aragtid dumarka ayaa hormuud u ah waxyaabaha, sababtoo ah nin qaawanaantiisa meel ma jiro, nin ilaa jilbaha
Inta badan ragga waa dhar bay qabaan, laakiin dumarka qaawan yihiin.
Ha, laakiin dumarkii ayaa ugu daran meesha waxa ceebta kasoo raacay oo adduunka nagu fiirsanayo oo caalamku leeyahay Soomaalida everywhere. Hadda nin waxaa arkaya Maraykanka joogo dhahayo inta badan gabdhaha Soomaalida Maraykanka madowga la socdaan ama Afrikaanka ka yimid, kuwa Afrika ka yimid ha ahaado, Ama kuwa maxaa la dhahaa ishaga ha ahaado Jamaicaanka. Soomaalidii way ka tageen oo markaasi madowga ayay markaasi u tageen. Marka xaalad halisaa jirto, Soomaalida Ilaahay badbaadiyo dal iyo dibadba. Fashila lagu jira, Ilaahay ceebta astur.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan ugu talagalnay wacyigelinta kusoo koobaynaa. Muuqaalkan meel fog hala gaarsiiya insha Allah.